أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم. بيني وبين الله صدق محبة وتضرع. أنا مسلم. ولغير ربي خالقي لم أركع. أنا مسلم. وبقولها ما ذل قومي بأصقعي. أنا مسلم. وسماؤنا والأرض تذكر أحمدا والشافعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno meesha tan waxa loogu magacaabo hijra ay dadka yidhaahdaan, xaqiiqada magacaasna uusan habbooneyn in lagu idlaaqo, ay tahay isdhiibid. Waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ama muslimka ama dalkan dalalkan caalamka thaalithka ah ka jiro, reer galbeedka isku dhiibaya ama gaalada, isdhiibidaa la yihahdaa. Hijro ma aha, hijro macno kale oo ka weyn bay leedahay. Ayib, waxaanu ognahay maanta la marayo dhibka ka jiro waxa lagu magacaabo isdhiibitaanka, oo ummad dhan ay ku baaba-een badahaas, ay ku baaba-een, si xun loona silciyey. Ay u baahan tahay arrintaas runtii nin kastoo muslim ah ay murug weyn ku hayso. Marka arrintaas baan rabnaa inaan ka hadalno. Sababtana waxaa weeyaan, anigoo booqasho ku jooga magaalada Qaahiro, Masar, Soomaalidii meeshii joogtay markaan la kulmay, markii laga reebo dadkii ardada ahaa jaamacaadka islaamiga ah wax ka baranayay iyo kuwa kale, markii laga reebo dadka Soomaaliya, waxaan aragnay inay saddex qeyb u qeybsamaan. Qeyb waxa weeyaan waa qeyb shalaydan dadka inta ku martay baddana gashay. Badda marka ay galeen oo maanta loo oynaya, dad badan oo Soomaaliya oo dadkaa la socday ama qaraabo leh ama asxaab leh iyaad arkaysaa maanta ayagoo oynaya ninkii shalay badda u bareeray mowdkiisaa lasoo sheegay, waa baaba-een. Taas waa qeyb oo masaa'ibtii bay ka sheeganayaan. Marka waxay leeyihiin: "Yaa laytana, shalay markii dadka ay wax noo sheegayeen haddaan ka aqbali lahayn, ee ilmaheena iyo dadkeena aan cisho lahayn, waynagu fiicnaan lahayd." Dad badan ayaa sidaas xaalkeeda uu yahay baan ugu imid. Waxaa la yaab le dad badan oo arday ah oo jaamacaadka islaamiga iyo kuwa kale wax ka dhiganayay inay dadkaas ka mid noqdeen oo ay iyagana u bareereen baddii inay galaan. Sida aada maqasheen hadeertaan, markabkii ugu dambeeyey 400 iyo dhowr uu ku dhinteen. Taas waa qeyb. Qeyb kalean arkay oo Masar joogto oo acdaad badan ah oo ayagana go-aan ay ka tahay inay baddaas galaan, oo u yimid inay aan ku iraahdaa reer galbeedka inay aadaan, ayagoo dhahayo: "Nolol iyo geeri mid un baan sugaynaa, waana gelaynaa, waana diyaar baanan u nahay." Markii loo sheego la yiraahdo: "War shalay dadkii idinla joogay maanta waxa laga soo sheegay miyaadan maqlaynin?" Marka waxay leeyihiin: "Maya, waxay noqotaba ha noqoto." Waa qeyb dhan waxay joogaan beeraha ama meelaha xadaa'iqda lagu magacaabo iyo habeen kasta ay kulmaan ayagoo ka hadlayo markabkii lagu bixi lahaa, waktigii la bixi lahaa, lacagtii laga qaadan lahaa, inta jihada la aadi lahaa. Gorgoro iyo habeen kasta meeshaas ka jirto. Waxaa aada ula yaable, waxaan arkay qeyb kale, jaaliye kale oo Soomaaliyeed oo aada u badan oo ayadana ka timid dhulkaas gaalada reer galbeedka lagu magacaabo, ayagoo caruurtooda ilmahooda lasoo cararay. Shalay dadkii baddi galayay maanta way soo laabtay. Dad badan oo cawaa'il, maadaama aysan dalalka Carabta aysan u sahlaneen inay ku noolaadaan ilaa meelo yaryar mooye, iyo ay dalkan Masare aada u yimaadeen ayagoo isdhahayaan meel kaloo aada ilmihii ula carartaan male. Wadanka waxay aaminsan yihiin dagaal inuu ka jiro, inaysan ku noolaan karin, sidaasay aaminsan yihiin. Taas marka waxay ku dhalisay, taas waxay ku dhalisay, maxaan ku irahdaa, inay meeshan yimaadaan. Cawaa'il badan, usar badan oo Soomaaliya ayaa wadankan ku nool oo caruurtoodii aada arkeysid runtii luqadii Soomaaliya way ka dhuntay, Carabtii bay hadda wax ka barbaranayaan.
Wadankiis ay ula qabsadaan way adag yihiin. Canugii in lasoo hagaajiyo, ummaddii iyo diinteedii lagu soo hagaajiyo, waxweyn lagu bixiyo u baahan yahay. Waxay noqotay ayadana dadkaas dhib kale ay ka sheeganayaan. Shalayna waa dadkii badda maraya weeyaan. Marka annaga waxaa naga saaran dadkaas mas-uuliyad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay nagu waajibinaysa in loo sheego arrintaas iyo dhibka ay leedahay adduun iyo aakhiraba inay leedahay in loo sheego. Marka annagoo og inay dadka saddex qeyb u qeybsamaan wax loo sheegayo, nin wax gaarayba ma aha, waa safka dambe weeyaan. Inuu galbeedka ama gaalada inuu aado waa iska rabaa, laakiin qorsho iyo jidka uu mari lahay ma haysto. Ninkaas hadirtaan haddii wax loo sheego, haddana wax u diyaara aysan jirin, inay wax ka anfacaan waa dhici kartaa. Nuqdada labaad waxa weeyaan nin usoo tabaabushaystay, qarash meeshuu ka keeni karaba ka keensaday, go-aanna ay ka tahay inuu baddaas galo ee wadamankaas uu u gudba ay ka tahay. Ninkaas waxa weeyaan wax kastoo loo sheego cid uu wax ka maqlaya ma jirto. Waxaa la yihahdaa nin ay meel u caddahay meel ka madow. Waxa weeyaan waxaa ka go-aan masalat almowt walxayaat wax la yihahdo, ama aan dhinta ama aan noolaado ay ka tahay. Ninka saddexaad waa nin mutaradid ah, marna lugtaan hore u marinayo, midna dib u dhigayo, war ma gashaa mase waad ka laabata. Marka labadaas qismi, qismiga koobaad oon ka bilowno ninka aan war aanba war u haynin iyo ninka mutaradidka ah, markii dhibka meesha ka jiro iyo mashaakilka lasoo gudbooni karo uu dareemi loo sheego, inay wax ka maqlaan waa dhici kartaa. Laakiin ninka saddexaad ee ay tahay qarashka aruursaday, mas'aladiisana meel soo saartay, suu wax ku maqlo way aragtahay, waana loo sheegayaa. Waxaa weeyaan in xujadii islaamka lagu oogo, in haddii Ilaahay ku yiraahdo aan qofkiina waajibkiina saarnayna aan iska tuurno, inaan u nasiixayno, intaasu baa nagula leeyahay. Laakiin asiga rajada laga qaba aad bay u yar tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa hijrada la yidhaahdo islaamka laba qeyb baa hadda loogaga hadlaa. Qeyb waxa weeyaan wax la dhihi jiray hijra daari alhijratu min daari alkufri ilaa daari alislaam, waa markuu islaamka bilowga ahaa, iyo mar kasta oo nin muslim ah islaam nin gaal islaamka uu soo galo, dalkiisana gaal uu yahay. Culamada islaamka si weyn bay uga hadleen, liannahu mas'ale waxay ahayd matruuxa ah oo ah maalin kasta mid loo baahan yahay in xukumkeeda sharciga la ogaado. Taas ummadda iskuma khilaafsano. Nin hadduu islaamo dal gaalana uu dhex joogo, diintiisii iyo shacaa'irteedii inuu muujiyana ay u suuragal ahayn, oo aadaankii, xijaabkii, barashadii, maxaan ku irahdaa, salaadii, wixii oo dhan ay waxba u suurageli karaynin. Culamada iskuma khilaafsano ninkaas inuu daartaas ka soo guuro, dar islaam ah hadduu heli karo oo shacbigiisana muslim uu yahay inuu yimaado, inay waajib tahay. Cid ka hadlaysa arrintaas oo muran ka qabta ma jirto, liannahu aayaadkii qur'aanka ku cad, nusuustii islaamka ayaa caddaysay, oo Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alardi qaluu alam takun ard allahi waasicata fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani laa yastatiicuuna xiilata walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuu canhum wa kaana allahu cafuwa gafuura. Waa qeyb, waa dad gaalo ahaa, dhul gaalo joogay, soo islaamay. Haddii uu mowd ku yimaadabo, Ilaahay uu yihi, ayagoo sidaas xaalkooda uu yahay ay ku dhintaan, waa dad dulmiya naftooda. Maxaa yeelay malaa'igta waxay weydiin doontaa: maxaa idin dhex dhigay dal gaalo ah? Haddaadba garateen islaamka inuu xaq yahay, inaad iska baxdaan maxaa idiin diiday oo idiin dhex dhigay baa la yihi. Qaaluu fima kuntum, markaasa waxay leeyihin qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard.
Macnaha annaga awood ma aanan lahayn, tantiyaa meesha nagu qabatay, beeraan ku leenahay, guryaan ku leenahay, xoolaan ku leenahay, marka awood kaloo kale aan samayn karnana malaho, gaaladii way naga badan tahay. Markaasaa waxaa la yihi: alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Yani sax, haddii ladinka awood badan yahay, dhulkiina uu dhul gaala yahay, dhul kale oo dad shacbi ah oo muslim ay degihiin maysan jirin? Maxaa idin diidaya inaad xagga aadaan baa la yihi. Marka Ilaahay iyadoon hadal laga sugina, fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiiran baa layidhi. Dadkaas waxay mutaysteen in jahanamo la geliyo. U fiirso, dad wanaag sameeyey waa dal gaala ay ku dhex noolaayeen, maca daalika xaqi bay baareen, xaqi bay ogaadeen, way heleen, markaasay xaqi qaateen, islaamay noqdeen. Ceebta keli oo lagu haayo, ayagoo kari kara in dalkaas ka soo dhex baxaan, maadaama diintooda siday rabaan ayna ugu dhaqmi karin, ayagoo kari kara inay ka soo dhex baxaan ayna ka dhex bixin baa lagu ciqaabay. Qolaa marka laga reebo waxaa la yihi: ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan, wixii dumar ama rag ah ama carruur ah ee dal gaale ee ku dhex islaamo eena ka soo bixi waayo. Macnaha waxaa weeyaan gaaladii baa tiri maba ka bixi kartaan dhulkan, oo baasaboor ma haystaan, meel kale ma haystaan, ama meeshay aadi lahaayeen maba hayaanba, dal qaabilaya ma jiraan, ama dhaqaalihii ay ku soo dhoofi lahaayeen ma haystaan, ama awood ay ku socdaan oo maxaan ku yidhahdaa oo ay ku dhul maraan ma haystaan. Dadkaas mustadcafiina Ilaahay ku magacaabay. Dadkaas Ilahay wuxuu uri waxay mudan yihiin in layska cafiyo oo aana loo qabanin, liannahu tabar baa reebtay. Marka qoladaas waxa weeyaan culamada islaamka hadalka ma joogto xukumkooda inuu sidaas yahay. Haddii xataa ninka uu shacaa'ir tacabudiya uu muujisan karo, dal gaalana uu dhex joogo oo wax hadda culays ayna saarneen, xataa waxaa waajibba aysa ku ahaanin, laakiin waxaa u sunna ah oo mustaxab ah inuu baxa, liannahu waxa weeyaan dadka muslimiinta cadadkoodaad badinay, caqligaada iyo fikradaada iyo awoodaadan muslimiintaad ku biireysaa. Marka waxaa la diidaya inay dad kale ka faa'iideystaan oo adiga aad dad kale badisid, cilmigaada iyo awooddaada iyo tijaaradaada dad kale ay ka faa'iideystaan. Marka ayada naftigeeda xataa aad kari kartid inaad islaamkaada sidaad rabta ugu dhaqantid, xataa inaad ka soo tagtid baa haboon. Qoladaas hadda xukumkeeda kama hadlayn, waa dad gaalo ahaa ee dhulkooda ku islaamay. Maxaa la gudboon islaamka? Taas war kama joogo. Ayib, waxa uu war ka joogaa waxa weeyaan ninka muslimka ah ee dal islaam jooga ee ka baxayo dal gaalana uu galay, waa xaalada masalada hadda joogto weeyaan. Masaladaas dadkii hor horo ama isticmaarka islaamka intuusan muslimiinta qabsanin mas'ala matruux maba ahaynba, liannahu dalalka islaamka ana dalal barwaaqa oo nabad laha leh oo islaam lagu haysto oo waasica oo niba meeshuu rabo uu kaga noolaan karo oo aan baasaboor iyo cariiri iyo duwal ayna jirin yay ahaayeen muslimiinta. Marka nufi qofkii inuu dadkaas ka dhex baxo ee ilmihiis intuu qaato ama si u baxo yiraa gaalaan dhex degaa oo waxay dalkiisa dhaanta aanan jirin, wax ku ximbaari karta male ilaa inuu murtad noqdo mooye, islaamka iyo dadkiisa inuu ka taga maahan. Masalada saasaa loo niqaashi jiray. Hadeertaa nolol iyo maxaan ku iraahdaa horumar ay nimankaas haysteen maba jirinba. Marka waagaas waxaa la dhihi jiray ninkii dalka islaamka ka baxo ee ka doorbida inay gaalada meesha ay ku nooshahay ku noolaado, ninkaas murtad waaye, islaamkii waa ka baxa baa la dhihi jiray. Sababta waxa weeyaan waxa maanta taagan ma taagnayn, liannahu inta oo aad wadankaas u aadi laheed wadankaada laga heli jiray, wax dhib amni kuma haysanin, dhaqaale la'aan ma jirin, cariiri kale ma jirin. Marka qofku wuxuu u aadaa dal gaal, gaalnimo unbay ahayd. Taas mas'alada sidaasay awalkii hore ahayd. Hadda maanta way isbadeshay. Waxaa timid in dalalkii muslimiinta ahaa dhibaatooyin badan ay la soo gudboonaatay, ay dadkii ku dhalisay markaa nolol inay raadsadaan dalkaas gaalada reer galbeedka lagu magacaabay, inay nolol u raadsadaan. Waa masalada cusub, saasay noqotay. Marka mubarir ma noqon kartaa qofkii in dalalkaas islaamka oo dhibka badan uu ka jiro inuu ka baxo ou dalkaas gaalada u galo?
Siduu u galaba waan sheegi doonaaye, ama ha isdhiibo ama ha tahriibo, meeshuu rababa ha u gale eh, ma u bannaan tahay sidaas inuu ku galo oo wadamankaas isku dhiibo? Mas'aladaas waa mas'alada cusub ee maanta aan rabna inaan ka hadalno. Nin kasta wuxuu dareemi karaa aayaddii hadda aan soo akrinay, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kuna mustadcafiin. Markaa si fiican macnaheeda aad u fahamtid, haddii laga diiday ninkii muslimka, ninkii gaalkaah oo islaamay oo dhulkiisii iyo guryihiisii iyo dadkiisii inuu dhex jooga laga diiday, nin kastoo nin kaloo muslim ah inuu guryihiisii dadkiisii ka dhex baxo oo dadkaas dhex tago, inta laga ogolaan karo intay la eg tahay faham. Haddii ay jiri kari lahayd nin laga ogol yahay inuu dhulkaas ku noolaado, waxay noqon lahayd ninkii soo islaamay ee dalkaasna u dhashay oo la qowmiye ah oo la luqa ah oo la midib ah oo dhulkii hanti ku leh oo qaraabadiisa ay degan taha loo saamixi laha inuu iska joogo. Marka ninkaas haddii loo diiday, adigoo muslima dadkaadii, ummadaadii, xoolahaadi inaad ka tahriibtid ee dadkaas aadan aqoonin, laa lugatan walaa diinan walaa caadatan walaa curfan, waxay kula wadaagsanaan ay lahayn, in laguu ogolaado isaga dhex milmatid, intay macquul noqon karta dareem. Yani waa mas'ala oo aada moodid mas'ala oo maxtuum ah. Sidaas ay tahay waa waxa weeyaan markii laga reebo dad yar oo gaar ah oo loo ogol yahay liduruuf mucayana inay dhalkaas u aadaan. Mathalan haddaan mithaal ahaan ka soo qaadano, mathalan nin baaba waxa weeyaan wadankiisii duwaal dictatoriya ah ka jirto, dil ama dhib ah islaamkiisa lagu dhibay, meel kalow aadana waa garan waaye, asoo naftiisa la cararaya uu dalalkaas galay. Hadduu wadankii asiga u dhasha uu imaan lahayne, in la dilo ama dhib loo geysto ama xabsi cumrigiisa ku dhamaysto yay noqon lahayd. Ninkaas waxa weeyaan ilaa duruuftiisa ay wax iska bedelaan oo dalkii uu ka yimid ama dal kaloo aqbali kara uu ka helo, waa loo ogol yahay wadamankaas inuu ku noolaado mudda mucayana. Waxa weeyaan nin baa jiran, caafimaadkiisii si wax looga qabto dalalkan islaamka hadda maanta jiro waa loo kari waayo wax in laga qabto, inuu dalkaas u aado oo isa soo daaweeyo ilaa arrintiisa ay dhinac u dhacdo, ishkaaliyada islaamka mala daruura keentay. Nin kale tijaaro buu qaatay, wadamankaas uu geeyey, wixiis intay ugu gadmaan oo lacagtiisa ka soo wareegsado, inuu tijaaro loo galo oo laga soo noqdo wax dhib ay leedahay ma laha. Waxaa la mid eh dalka islaamka meelo badana looga horumarsan yahay cilmigii, inuu qofkii aado dalalkaas takhasusaad oo maxaan ku yidhaha cilmi ah ee dulalkan dalalka islaamka aan laga helaynin, aanan fududeyn in laga helo, inuu qofkii aado soo barto sida ummadiisa ugu faa'iideeyo, dhib ma laha, waa samayn karaa. Waxyaalaha sidaas oo kale ah hadday qofkii la soo gudboonaadaan waa xaala istithnaa'iya, maa min qaacidatin ilaa walahaa istithnaa baa la yidhahda. Marka istithnaadaas waa imaanaa, dadkaas waa laga soo reebayaa. Sababta looga soo reebayana waxa weeyaan ma aha dad meesha u tegay inay ku noolaadaan ama ay ku degaan, laakiin duruuf mucayan ah keentay. Hadday se ka zuusho waajib waxaa ku noqonaya inay soo laabtaan. Laakiin marka haddii sababtaas la waayo, inuu qofki intuu iska aado dhulkaasaan ku noolaanaya, maadaama maanta ay xaggii adduunyada ay naga horumarsan yihiin, dhaqaalo badan ay haystaan, amni badan ay haystaan, horumar badan ay haystaan, maxaan ku irahdaa, qofkii xuriyadiisii iyo arriminkiisa gaarka sida dadka ay leeyihiin aan wax loo geysanaynin, sidaas awgeed baan ani wadankaas u aadayaa, wadamankan oo intaas aan laga helaynin baan ka tegayaa, taas maya. Liannahu adiga muslim baa tahay. Marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa dhiri cid kale ay karsatay inaad adiga tiraahdo cunitaankoodan ka qeybgala, ceeb bay kula tahay. Wadamankooda ayaga waa u dadaaleen. Inta hadda aad sheegaysid maanta ku ammaanaysid uma imaanin meel oo hibe isagama imaanin, laakiin juhdi iyo dhibay u galeen ilaa ay ka gaaraan meesha hadda ay maanta marayaan. Annaga waxaa laga rabaa dhib kastoo na gaaro in wadankeena aan ku sabarno, Ilaa aan ka gaarna inaan wadankeeni amnigii, istiqraarkii, horumarkii, diintii, maxaan ku irahdaa, nolol fiican laga abuuran karo. Haddii nin kasta dhib ku yimaado u cararo, ummaddii weligeed sidaas ay noqonay, iyagana horumarkooda way sii horumaray, anagana hoosano caqli keeni maysa. Taas waa mid weeyaan. Midda kale, nusuus baa kuu diideyso. Ilaahay markuu hijrada ka hadlay waxa uu yiri subxaanahu wa tacaala: fa ulaa'ika markii ma'waahum jahannam wasaa'at masiiran la yiri, suurat Alanfaal aayad kale wuxuu yiri Ilaahay markii dadkaas hadday haajiri waayaan waxay xaq idinku leeyihiin in nusra ma laha. Hadday haajiri waayaan, ilaa tafcaluuhu takun fitnat fi lardi wa fasaadun kabiir baa ilaah yiri. Haddii ay sidaas yeeli waayaan oo dalkii islaamka ahay ay soo aadi waayaan ee dalkii gaalada ay ku baaqi noqdaan ama ay aadaan, fitne iyo fasaad baa meeshaas ka imaanayso oo aan gadaalka sharxi doono. Axaadiid badan baa nebigu ka soo aroortay oo saxiixa ah, minha xadiid Jariir Albajali, Jariir ibn Cabdillaahi Albajali ayaa nabiga wuxuu ka wariyey inuu yihi nabiga: ana barii'un min kuli muslimi yuqiimu bayna dhahraanay mushrikiin. Aniga beri baan ka ahay nin kastoo muslim ah ee mushrikiinta dhexdooda ku nool ee meeshaas nolol ka dhigtay, beri baan ka ahay buu yiri. Waa la weydiiyey Ilaahay rasuulkiisa, lima baa la yihi, laa yataraa'a naarahuma. Waxaanan rabin buu iri dad muslimiin ah iyo dad gaala inay isku iftiimaan oy diris noqdaan oy wax isdhaafsadaan ma ogoli buu nabiga caleyh salaatu salaam yiri. Sababta waxa weeyaan, ninkan haddii laga badan yahay, hadduu asiga isbadbaadiyo, dadkiisi iyo caruurtiisii waa meesha ku milmay, marka taa lama ogolo. Xadiidkaas Ibnu Xajar wuxuu yiri isnaaduhu saxiix, Albanina waa saxiix yeelay, waa xadiid lawada yaqaano mashhuur ah. Waay xadiid Samura ibnu Jundub yaa nabigu uu yiri: man jaamaca almushrika wa sakana macahu fainahu mithluhu. Xadiidkaas bisanadihi xasan weeyaan, haddii kii kale lagu darana saxiix ligayrihi buu noqonay. Ninkii nin mushrig ah meel la dego oo markaa diris la noqdo, asoo heli kara dalal kale inuu dego, asaguu la mid yahay xukumka baa la yihi. Ayib, marka mushrik dad badana waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan taas gaaladii mushrikiinta loo jeeda. Nin kasta oo diinta islaamka aanan haysanin mushrik waay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina buuri. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi, dadka oo gaaloobay oo ahlu kitaabka ah la yihi waa gaalo. Markii Ilaahay uu ka hadlayay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaaha waaxida subxaanahu camaa yushrikuun. Fiiri marka, yani haddii ay Ciise caabudeen ama ay Cuseyr ay ka dhigeen, ay yihahdeen Ilaahay wiilkiisi weyaan, waa saasay ba ay mushrikiin ku yihiin baa Ilaahay uu yiri. Marka mushrig waa lafdi mar haddii loo fiiriyana dadkao dhan camimayo, marna waxaa loola jeedaa reer kufaaru Quraysh, laakiin nin allaale ninaan Ilaahay caabudayn oo diinta islaamka aan ku caabudayn mushrik weeyaan. Marka inaad la diristid ood la noolaatid sharcan ma banaano, weliba makhaatirta ka imaaneysa markii lagu sii sheegay ku kala cadaan doontaa. Walidalika Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdat Taalibiin la yihah wuxuu ku yiri: almuslimu ida kana daciifa fi daari alkufri laa yaqdiru calaa idhaari adiini xaruma calayhi aliqaamatu hunaaka wa tajibu calayhi alhijraة ila daari alislaami, fain lam yaqdir cala alhijrati fahuwa macduuru ila an yaqdira. Xukumkii hore u adkeyna oo aan qeybtii hore an ka soo sheegnay, nin muslim ah oo soo islaamay oo dal gaalo jooga buu ka hadlaa imaamka, inuu soo baxay waajib ku tahay hadduu diintiisa iyo siduu rabo ugu dhaqmi karin. Taa marka waxaa weeyaan nin kale ha aado macnaheeda meesha ka imaam maayo. Ayib, marka waxyaalaha badan oo la sheeganayo ou dadka ay cudurka dhiganayaan, aniga nolol wadankeyga waxaan ku heli karaa oo aan intaan aan rabo 50% aan heli karaa. Haddaan aan gaalada taga ama reer galbeedkana 100% ii noqonay. Dheeraadkaas cudurkuu noqon mayso inaad dalkii gaalada kula noolaatid. Markii la yihi alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, Qoladii la yihi waxay yihahdeen kunaa mustadcafiina fi lardi bay yihahdeen. Waa laga diiday taas, istidcaaf lama yidhah baa la yihi. Istidcaafka waxa weeyaan nin tabar ay reebtaa la yihahda. Marka masaalix yaraa iga tegeyso ama mudaayaqaad iyo xoriyadeydii baa meel loogaga dhacaya, mubarirkuuma noqon karto inaad reer galbeedka ku noolaatid dhulkooda oo ama gaalada aada la aadid. Laakiin dalalka islaamka ah, carab iyo cajam, meesha rabto waa kaga noolaan kartaa. Shardi ma aha wadanka adiga lagugu tirinayo baasaboorka inaad ka haysatid oo hadda xuduudda loo sameeyey. Haddaad adiga mathalan aad tahay Soomaaliya oo kale, haddii aad doontid Bakistan ku noolaaw, haddii aad doontid mathalan waxaad ku noolaataa Nigeria oo kale oo muslimiinta aqlabiya saaxiiqa ku yihiin, waxaad ku noolaan kartaa Morocco ama Mauritania, meesha ma fi ay mushkila, taas laga hadli maayo. Marka aan soo dhaweyno makhaatirta oo waxaan ku magacaabin isdhiibitaanka ama tahriibka. Magac fiican waa tahriib in lagu magacaabo, hijraba aan ku magacaabin. Laba khatar bay leedahay. Labaan u qeybina makhaatirta ama dhibaatooyinka ka imaan kara, laba qeybaan u qeybinay. Qeybna waxaa weeyaan waa qofka gurigiisa markuu ka soo baxayo ilaa uu badda ka imaanayo. Qeybna waa badda markuu gaaro ilaa uu wadankii uu socdo uu tegayo. Makhaatir saddexaadaa jiri doonto oo qofkii markuu dalkaas galay iyo wax la gudboonaan karo. Intaasaa waxaa la rabaa in wax sharciga ku asalaysan ay yihiin. Waxaanu ognahay annaga hadirtaan dadka tahriiba awal hore Soomaaliya ay u badnaan jireen, 90% aan dhahno, iyo wixii waxyaala soo raac rooco dalalka diriska nala ah. Hadda waa nagala badi oo Suuriya iyo Ciraaq iyo dhibaatooyin badan dad badan ay kula soo gudboonaatay baa hadda naga badiyey. Laakiin annaga Soomaali ahaan aan soo qaadno, maadaama hadda muxaadarada ay luqa Soomaaliya ku bixayso, dad kale inaan ka hadalnaahu macno weyn hadda ma keenayso. Marka qofka Soomaaliya markuu Soomaaliya ka soo baxay, gobol kastaba ha ahaadee, waxa weeyaan waa inuu Suudaan soo galaa. Waa dhulka lama degaanka oo Masr iyo Suudaan u dhexeey inuu soo maraa. Masar waagii hore in laga baxa waa adkaa jirta, ilaa Libiya in la aadaa, sidaasaa lagu bixi jiray. Hadda Libiya maadaama ay dhibaatooyin ka jirtaa, waxay bilaabeen dadka inay Masar ay badi ka fuulaan. Bal aan fiirina waxa meesha ka jiro. Markaan weydiinay dadkii Soomaaliya ka soo baxay ilaa dalkan Masar ay ka yimaadeen ama Libiya ay ka tagaan, waxyaalaha la soo gudboonaaday markaan weydiinay, sidaanay noqdeen. Waxa weeyaan qofkii dhulkaas lama degaanka oo saxraada loo yaqaano, waxaa dhici karta baabuurkii oo kula socda inuu cilo ku timaado, baabuurkii ou jabo ama ay si basiinkii ka dhamaado. Wax hadee kaa daba imaanaya ama kaa hor imaanaya ma jiraan. Waxaanu ognahay ummad dhan ay sidii saxraada u soo galeen yaa warkooda lagu sugayaa. Waxay u dhinteen saxariir, oon iyo gaajo yay u dhinteen. Qaar baa baabuurta intay ka degeen yaa lugeys maagay dugaagta wadanka saxraada ku nool oo ayadaba wax raadis ah yaa ayadana cuntay. Marka waa wax la wada og yahay, dad badanna ayba intayba ayba dalalkiiba imaanin bay meeshaas ku tageen. Waa nuqto weeyaan. Waxaa dheeraaday hadiiba Ilaahay uu arrintaas kaa badbaadiyo, dhulkaas lama degaanka ah mooryaan badan baa yaa saas u dhex siqayso, xisaabaad badan baa jirto, maadaama ay ogaadeen dad badan oo Soomaaliya iyo keyrkeeda ka imaanaya meeshaan inay marayaan ayagoo lacago badan jeebka ugu jiro oo doonaya Yurub inay tagaan. Ayaga dhulkoodii waa dhulkaas ay ku nool yihiin, inay ishubeeyaan, ay qeyb qeyb u socdaan, baabuurkii arkaan intay joojiyaan, dadkii waxay haystaan ay ka qaataan. Waa kuwa ugu xun. Waa qaarna waxa weeyaan saysan meesha loogaba go-in yaa waxay ka qaadanayaan qof kastaba madax furashay ka qaadanayaan, waxna waa u baaqi yeelayan, waxna way ka qaadanayaan. Waa cisaabaad waay. Qaarkood waxaa la helay dumarkii dadkaa la socday, dad badanaa la socday inay la degaan, waxay rabaan ay ku samaystaan. Dumaraaba la arkay sida loo watayba saxraa loola degsaday, meeshaas ku maqan ilaa yowmina hada. Waxa weeyaan waa wax jiro oo waaqica oo dadkii ka yimid ama ay ku arrintaas ay ku dhacday kuu sheegay ay kuu sheegayaan. Waxaa dheeraad ah markii dhulkaas lama degaanka ah la marayo oo intaasoo maalmood la soconayo, waxyaalaha muubiqaadka dembiga la sameynayo Dumarkii iyo raggi waa la isku dhex jiraa, maadaama halka dumarkaan wax hadee difaaca ay jirin, waalid iyo walad uusan la soconin, haddii la far xumeeyo wax u doodi kara ayna jirin, wadankoodii dadkoodii ay ka go-een, yaniba siduu rabo wuxuu rabo ku samaynaya. Waxa weeyaan baabuurkii markii laisla soo fuulo, wadamankii laga soo kala baxo, dadka meesha jooga ninka ugu xoog badan yaa cidda xukumo. Gabdhihii waa la fuulayaa, meel baa lala jiifanayaa, waxay rabaan baa laga wixii ay tuugadaas rabtay ka sameyneysa. Ilaa daraja la gaaray gabdhaha qaarkood inay door bideen inay ninka ugu xoog badan intay la heshiiyaan, adagaa i qabta ay leeyihiin, sida kuwa kale ay kaga badbaado, oo markaa ninkaas uu asiga la jiifanayo, uu meeshuu rabo uu la tegayo, uu siduu rabo yeelaya. Haddii dalalkii Carbeed xataa la yimid, xataa oo qolalka la jiifanayo oo laleeyahay xaaskiisii asiga waa waxaas la yidhaahda, imidna ma jiraan, wax jiro oo waaqic oo la wada ogyahay. Waay waxaa dheeraad ah markii lama degaanka la marayo lama degi karo, duruuftana kuu saamaxi mayso, amnigeedana waa xun yahay, duwaagna way ku cunaysaa. Waxaa la yidhi baabuurka naftigiisii baaba waxay u tahayba meeshii waxa weeyaan waa musqushii la isticmaalay, waa qofkii meeshuu fadhiyey uu ku saxaroonaya, u ku kaadinaya, bac buu markaa baabuurka kaga tuuraya. Marka qofkii ragga ahaa iyo dumarkii cawradoodii hortoodaa la isku faydaya. Ilaahan idinku dhaariyay, dadkaas yani shareecada Islaamka ma u banaynay waxaas in la sameeyo, ayadoo leeyahy mujarad in dhulkaas ku noolaadaan rabaaye, oo intaasoo makhaatir ah jidkii dhulka ahay in lagu sameeyo ma banaan tahay? Waa su-aal in rabo in la isweydiiyo waay. Ayib, dadkaas waxa weeyaan dad badana waxay kuleeyihiin duruufa dadkaas haysato, yani waxa ku qasbaya duruuf inaysa haysan. Hal mithaal basan ku siinay, waxa tahriibka la yiraahdo dhaqaalaha uu baahan yahay waxa weeyaan 5000 ilaa 7000. Niman wadanin baabuurtan soona raaci maayo, badna malagu darayo, waxa qeybsan waayo. Marka nin $7000 wato, ninka dhihi kara maanta waa faqiir waa ninkii maanta wadankaada hadaad aamintid meel haddii ay qas ka jirto, tuulo ama magaalo, meelo kalead la degi kartaa oo aad beerahaada ku fadhidid, xoolahaada ku samaysad, reer ku yeeshatid, ku tijaareysatid, bay kaa soo haraysa. Nin 7000 oo dollar haysto, zaka ku waajibayso, sharci walaa caqli dhihi kara may ninkan duruufa haysato oo waxaasoo xumaan inuu u bareero keeni karto haba yaraatee ma jirto. Mantiq iyo caqliyaa la rabaa. Ayib, marka dadkaas markii intaa lagu soo maro, intaa dhulkii aad socotaa, magaalooyinkaa la yimid, ama Sudan aan dhahno Khurtuum, ama Qaahira Masar aan dhahno, ama Taraabulis oo Libiya hala yiraahdo, hadba ninkii meeshay gaarsiiso. Magaalooyinka haddii la tago, dadkan dad tahriibku soo galay waayo, sharci male, luqa male, maxaan ku irahdaa, dadkii midibkooda uma eko, iskuma ekeyn karaan, meeshay maraan waa ka muuqdaan. Marka maxaa la sameynaya? Qoladii tahriibiyaalka ahay way wareejinayaan meelaha xoolaha lagu xanaaneeyo, digaaga iyo looda iyo shimbiraha iyo meelaha lagu ilaaliyo oo kalea la geynaa, sidayna ay u arkin wadankaas shurdada iyo askarta ka jirtaa laga ilaalinaya. Leanna qofkii haddii la arko asoona sharci lahayn, baasaboorna aan kusoo gelin wadankii, waa la qabanaa, waa la xiraa, hadhowta dabadibaa wadankiisa loogu celinaya. Sidaasayna u dhicin baa waxa weeyaan meelaha xayawaanaadka ay joogaan baa lagu qarina dadkii ayaga ahay. Duruuftii sidii bay u jirtaa oo waxaa laga yaabaa hal qol baa waxa weeyaan 40 qofood la isla jiifinaya. Marka rag ha ahaadeeno, dumar ha ahaadeeno, wixii loo keeno oo lacagna laga qaadanayo yaa waxa weeyaan ay iskaga noolaanayaan, way ku qasban yihiin inay sidaas sameeyaan. Ayib, dadkaas waxaa ku xariiro intaas oo beec mushtari ah. Nin xoolahoodu rabaa inuu ka ganacsado, nin naftoodu ka ganacsanaya, nin waxa weeyaan dantiisuu ka oofsanaya, shahwadiisa. Waxa weeyaan waa dad hilbe iska socdo oo maanta awood ay isu celiyaan ama ay isku doodaan male, rag iyo dumarba. Marka waxa weeyaan waa loo soo kala cararaya oo nin kasta yaan lagaaga hormarin baa laleeyahay. Ilaa daraja la gaaray dad inta la qaaday, jiro been intay sheegteen, isbitaal la geeyey, inta la suuxiyey kilihii wadnihii lagala baxay ayaga dhan. Wax la arkay weeyaan.
Qaar xoolahoodii baa laga qaatay, qaar waxa weeyaan waa guryaha lagu wada xeraystay. Nin waxa weeyaan ninka samaasirada waaweyn oo dalaalka weyn ah waxaa lagu magacaabaa curfiga loo yaqaana magafa la yihahda. Soomaalida ahlu tawxiidka magafe Ilaahay ba ay ku magacaabi jireen. Hadda magafa waxaa lagu magacaabay ninka oo mooryaanta u madaxda ah a magafa la yihahdo. Waxaa magafa loo leeyahay baa lagu leeyahay dadkan socdo ee u soo baxay inay tahriibaan, wax kasta oo laga qaato wax buu kuleeyahay. Magafa saasaaba lagu magacaabay. Haddii gabadhan hala kufsada la yihahdo, asiga kufsiga wax buu kuleeyahay. Xoola haddii halaga qaato la yihahdo, asaa loo soo mara, xoolihii wax buu kuleeyahay. Haddii la yihahdo qofkaan hala gato ee kelyaha lagala baxa, lacagtii qeybuu kuleeyahay, asigaa soo qalqalina, qofka soo bixina. Hadday dhacdo in maxaan ku irahdaa qofkan lacag iyo raashiin ay dalbatay hala siiyo, asiga wax buu kuleeyahay. Magafaaba la yidhaha. Asiga waxa weeyaan qeybtiisa banaankay taallaa, liannahu dadka udhexeeyo dadkan iyo dadkii kale ayaga asiga weeyaan. Marka dadkii markii wadankan la keeno, hadda aan ka soo qaadna Qaahiroo kale, waa la wada ogyahay habeeninkia lasoo bixina, meelaha beerooyinka ama dalxiiska oo kalea qaarkood la keena. Markii lala gelayo wada hadalaa lala gelaya, yani inta lacag uu bixinayo, qaarabka noociisa oo maa markabka noociisa lagu qaadayo, inta uu beledka uu rabo. Habeen kastaba qeybaa la shirina, dad baa arrintaas ka dambeeyo oo baabuura gaar ah lagu qaada. Markii badi la yimaado, intaas dhulkii waa dhibaatada kasoo gudboonaatay. Waa markii dhulkii la yimaado, badi la yimaado, badi waxa weeyaan bahal yar yar oo laash la yidhaahdo ayaa dadka lagu qaadaa. Qaarib baa luga alcarabiya lagu yidhaahda. Markabka in dadka lagu qaada la rabo, dowladda inay aragta lama rabo, meel dheera lasoo geyna. Bahalahaas yar yar aa lagu qaada dadka, 10 10, 20 20 aa lagu qaada. Bahal uu wuxuu yahay aan jirin, laga ilaalinayo qolada xeebta ilaaliso inay aragto. Marka qaarkiis asoo 20 ku jiro yaa inta la arko yaa la bursanaa. Markaasuu xowli asiga awoodiisa ka badan uu ku socona, asoo dadkiina uu ka buuxo. Waxaa laga yaabaa geb intuu yiraahdo 20kii qofoodoo markabka loo sii waday meeshay ku dhimanayaan. Markaasuu soo laabana, uu leeyahay qoladii kale waa geeye, intiina kale 20 soo fuula. Haddana kuwii dhintay loo waa laga qarinaya, loo sheegi maayo. Marka yani intii markabkii laga tegi lahay, horta wasiilada lagu tegaa taas weeyaan. Ayadaasaaba waxay tahayba 50% way ku cunaysaa. Markabkii markii la tago, markabka waxa weeyaan ama waa bahal yaroo bombara ka samaysan oo wada aragteen, nin kasta telefisyoonka ka daawaday, bahalkaas oo mindaadka la yidhaahdo oo kale, oo bahal laga sameeyey oo haddii asiga dhan la buufiyey oy hawo hoos uga jirto, haddii ay meel dhagaxa ku timaado ama wax ay mudaan oo ay neeftaas ka baxdo, meeshaas dadka ay ku dhamaanaya. Waa qeyb. Qeyb kale waa maraakib ama sufun yaryar oo qadiimad ah, oo wax salaamad ay leedahay iyo dayactir ay leedahay iyo wixii hadday wax ku yimaadaan lagu badbaadi lahay oo dhan aan wadanin. Labadaas qeybaa dadka lagu qaadaa. Marka waxaa la yidhahdaa nisbada qofka inuu nabad ku taga Talyaani ama meelo kale 50 xataa boqolkii ma dhamo. Dadka culamada muslimiinta waxay horey uga hadleen qofka hadduu jihaad inuu gala uu rabo, badda inuu fuulo oo baddaas waxa ka dambeeya gaalo ay yihiin inuu la jihaado uu doonayo, waxay ku xiran tahay baddaas khatarteeda intay la eg tahay. Hadday 70% ay salaamada noqon weyso, khatartii 30% waaye, salaamadina 70% waaye, inuu baddaas fuulo ma banaana bay yihahdeen. Liannahu 30% in lagu dhinta hadday ixtimaalkeeda waari tahay, in badda loo fuulo xaaraam weeyaan. Sababtana waxay ay tahay, waxaa la doonayaa qofkaas in naftiisa la ilaaliyo. Waa nin liiclaai kalimatillahi u socdo, waa nin naftiisa inuu jihaad ku bixiya rabo, yaa loo diiday badda inuu fuulo ayadoo nabadgelyada 70% ay gaarayso. Famaa baaluka markii dadkan badda fuulaya 50%na ma gaarayso. Waxa loo socdane waa wax oo adduunyo ah, inay imaaneysa, inay maqnaanaysa, Allahu aclam, oo la og yahay. Baddi sidaasaa lagu fuulaya. Marka waxaa la yaab lahu qofka isweydiina on aniga mar aan weydiiyey oo waxaan ku iriyey, maadaama khatarteeda ay saas dheeraad ku tahay, dadkan maraakibta wado Oo dadkan lacagta ka qaadanayo ayaga naftooda soo uma cabsanaya inay dhintaan. Markaas taas waa laga baxay baa layidhi. Way ogaadeen dadkaas inay bahashaan lagu nabadgelaynin. Markii markabkaas keenaan ama bahalkaas shareecada ay keenaan, sharaacica markay keenaan, dad oo dadka tahriibayaasha ah ka mid ah la tababara, bahalkan sterinkiisay u qaban lahaayeen oo loo socodsiilaya basa la bara. Ilan markabkan oo qadiimka ooba la iska tuuray iyo bahalkan bombalaha aan waxba dhaamin, lacagta uu ku fadhiyo dabalkeeda dadkan laga qaatay. Marka sidaasuu buu ku gadan yahay asiga iyo dadka. Hadday badbaadaan iyo hadday ay dhintaanba lama soo celinayo, liannahu markuu Yurub taga xataa waxaa waa xeebabkiyaa lagu qabanaya, iyaga nimankan danka ma laha. Marka dadkan tahriibayaasha qaab ka mid ah ayaa la tababaraa, ayagaa waxay noqonayaan dadkii rubaanta ahay oo waxwaday, ayagaa laga raba. Marka dad laga naxaya ma aha ninkan oo waxaan soo aruuriyey oo waxaan isku soo habeynin baxayaba ma aha. Wadankiisa u dhinac ka galaa, boqolaal kun oo doolarow qaatay, midii kale shaxdii kale su u degi lahay buu ka fikiraya. Marka ummadda mowdka loo dhiibaya waa ummaddan lacagta badanna laga qaatay, laleeyahay gaarigaana adigaa, bahalkaana adaa wadaysa. Marka arrinta waxa weeyaan waa arrin oo sidaas ah weeyaan. Marka qof kastoo muslima markii qiimay la yidhaahdo, markaan caatifada meel iska dhigno, wuxuu dareemi karaa naftii oo qaaliga ahayd oo Ilaahay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman ou Ilaahay yiri, inuu naftii qofkii bixiyo biasbaab taafiha ou ku dhinta, Ilaahay muxuu la hortegaya? Ninka og inay khatarta ay 50% gaari karto eena u bareeray, nin naftiisa dilo wax la mid ma ah, wax ma dhaamo. Qofka hadduu naftiisa adduunyada dilo, intixaarka wax la yihahda ama isdilitaanka, waxa weeyaan naar jahanam uu nabiga galaa buu yiri. Ninkii adduunyada isdilo, dad badana waxaa weye adduunyadii ay dhibtay, waan rafaaday, marka waan iska takhalusaa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay adduunyada dhibkeedan ka raaxaysana, sidii asigoo ay janno u diyaar tahay, cadaab weyn buu sii galaya. Ninkan oo khatartaas u bareeray, nin naftiisa dilay wax ma dhaamo. Waxa weye qariib xukmuhu min haaulaa, maadaama khatartii shalay markabkii baxay ou dhulkii galay ou degay, kii kala galay ou degay, inuu maanta qofka uu sii bareero, waxa weya nin naftiisa dilay nin u bareeray uu la mid yahay. Marka arrintaas horta waxa weeyaan waa inaan ogaana. Nuqtada labaad oon rabna inaan sheegno, dadkan maxaa reer galbeedka la isugu shubaya? Waxaanu ognahay reer galbeedka ama gaalada oo reer galbeedka iyo Maraykanna iyo wixii rabta ku dar, waa dalal hormaray, dadkiisa nasakhmeen, caruur male, horumar kale iyo dad oo soo kacaya male. Inuu dhulkaas sii jira waxay ku xiran tahay in caalamkan thaalithka oo dadkiisa uu badan yahay in xagga loo gudbiyo oo lagu shaqaysto, layskana ilaaliyo diintooda inayna xagga ku tallaalmin, ee diintana laga ilaaliyo, hadhow laga tirtiro ummadda, dalkaasna ay camiraan ayaa loogu talagalay. Marka hadda maanta haddaad fiirisid, Jarmal dhehe, Talyaani dhehe, Faransiis dhehe, Ingiriis dhehe, waxa weeyaan dumarkii dadka duqooyinka 50% ay dhaafeen. Wax ka soo shaqeynaya oo jiil oo soo socda male, liannahu qofkii ilmihii inuu dhalaa wax faa'iido ma arko. Markuu weynaado waxaa sugaya daar la yidhaha daar alcajaza, dadka waayeelaha lagu xanaaneynaya la geynaa. Ilmahaadi waxba hal maalin xataa kusoo booqan maaya. Marka qofkii hadiiba ilmihii saas noqdeen, waaba la iska dhaafayba, wax ilmo dhalaya waa fara ku tiris. Marka dadkan waa loo baahan yahay, laakiin waxaa isweydiin dadkii hadiiba loo baahan yahay, maxaa cadaabkan loo marsiinaya? Inta safaarooyinka ay wadamanka kuleeyihin inay fiisa siiyaan dadka, may dib ma wadankooda u qaataan xataa aqala taqdiir? Ma ogolo nin oo wadankiisa soo karaamaysan laga soo qaaday wadankan kale la geeyey, ma wuxuu noqonaa nin oo nooca ma naftiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa matalaya. Ninkan waxaan rabaa in la silciyo, shaksiyadiisa la nasakho, asagoo baaba-ay in wadankaas la geeyay. Marka labadan dariiqa midkood baa loo isticmaala. Mid waa ninka tahriibkaas soo galay oo waxa dhibaatooyinka aan kuu sheegay soo maray. Ninkaas hadiiba uu 10% badbaaday ou noqdo oo wadankii uu u socday ou tago, Wax laga dalbo u diidaa ma kula tahay? Intaasoo dhib uu soo maray. Maalinka horeba doonfaar hilibkiisa iyo balaayaa lagu soo dhaweynaa, maalinka dambe meelaa la geyna. Islaam iyo warkiis iyo diin iyo wuxuu kuleeyahay maalinkan horta sharci heloon caqli igu soo noqda Allah i gaarsiiye, laakiin maanta gaaladan inay wax iga fahamta ma rabo. Waxaan intaas soo maray si laygu ogolaado dhan waa sameyna. Marka horta ninkii oo tahriibka ku tegay waxa weeyaan wax kastaba miiskuu iska soo saaray. Iyagaaba awalba il xumaay ooba intay jidka soo socdeen wixii fasaad soo sameynayay. Haddii meeshii fasaadka laga abuuray ou tago ninkaas, horta wuxuu diin ou ka aamini kara waa xiro faratiris weeyaan. Waa mid. Midka kale, qeybta kaloo la qaado waa qoladan laaji'iinta lagu magacaabo. Dalka markuu dhib ka dhaco, waxaa waaye waxaa loo sameynaya laaji'iin. Dhulka kale oo ama diriska la ahaa waxaa looga sameynayaa qaxootiya loo sameynaa. Qaxootigaas tobanaan sana horta la silcina, waxyaala yar yar, caana boora iyo nolol aana jirin iyo mashaakilo, ha dhimanin ha noolaana 10 sano lagu hayna. Markaasaa magacyaalkooda lagu qoraa, waxaa leeyahay weli magacaada sooma bixin. Nin 10 sano, 15 sano, 20 sano meeshaas ku noolaa la arkay, oo marka dambe waa lagu qaadaa markii la yiraahdo waa nin dee baaba-ay oo isnacay oo dal iyo dad iyo ummad oo dhan ka sabray. Hadduu wadanka u laabtana wax ula laabta male, hadduu meeshan joogana nolol kuma haysto. Marka yaa meesha mar i dhaafiya ah. Ninkaa muqaabalaa lala sameynaya, wadahadalaa lala yeeshanaya. Waxaa laleeyahay maxaa kugu qasbay wadankaagii inaad ka soo tagtid ood wadankiina dalbatid? Sida looga aqbalo cudurkiisa waa inuu wax allaala wixii shar ah uu sheegi karo inuu sheegto. Aabahaygaa la dilay, hooyaday waa la kufsaday, aniga maxaan ku irahdaa noloshaydoo dhan markii aan meeshaas joogay qashin qubkan ku noolaa, intaasoo sigaara laygu dami jiray, dadka la yasoo daciifiinta oon jirin baan ahaan jiray. Adiga tasawar, waxa weeyaan buug dhanaa la buuxinaya. Ninkan waxaa laga rabaa waxaan uu sheegaya inay beentahay xataa waa la ogyahay, laakiin shaksiyadiisi iyo caqligiisi iyo diintiisi iyo jiritaankiisa laga rabaa in la tirtiro. Intaasoo dhan buu qiranaya. Intaas markuu qirto oo maanta yidhaahdo war iska dhaaf uu kuleeya meesha le mar aan tagna waxaan ta naba qabataybe. Marka nin intaas ku tegey hadhow markuu taga ma kula tahay inuu sharaf iyo diin ilaashanayo? Fiiri, markaan dadkan si sharaf leh in fiisa loo siiyo waa loo baahan yahay, xagga la geeya ma la yeelayo. Kii qaxootiga lagu dilay oo tobanaan sana kaga dhamaaday in ninkaas badda yaa Alla kaga soo badbaado duruuftaas soo maray, hadhow waxaa sahlan in si tartiib ah loo hogaamiyo. Waa riti la leyliyo, waa la hagaajiyey, la tababaray. Hadhow gaalada in loo laqino waxyeer waxweyn kama jiraan, wixii o dhan waa iska qaadanaya markaas, lianna waaba nin wax ii harayba male waay. Marka dadkii horta labadaas dariiqa lagu geliy, nin tahriib lagu geliyey iyo nin laajinin. Waxyaalaha hadda aan maqlay markii dalkan aan imiday oo Masar oo aan ziyaaro ku joogay, waxa weeyaan caa'iladana maanta la imaanaya, waxaa laleeyahay waxaa lala yeeshanayaa muqaabalo in lala hadlo. Hooyadii ilmaheedi gooniya ayaa loo qaabilayaa, aabihiina gooni. Waxaa dhacda baa lagu leeyahay gooni loogu sheegaya naagtii, ninkaada ka waran haddaan kaa reebno, adiga ilmahaada aan ku qaadno, oo haddii aad ogolaatid sidaas maantana fiisada waa lagu siinaa, hadhow guri iyo maxaan ku yidhahdaa gaari iyo nolol baan aan ku siinaynaa. Waxaa la diidaa usradan isku xiran iyo aabbahan ilmihii yacyacinayaa la diidaya. Waxaa la rabaa ilmaha inay faraha ka baxaan. Marka in laga reebo maslaxa ugu jirto, waxay soo dedejinaysaa dantii dadkan laga lahaa inay ciyoonba laga fushitay soo dedejinay. Markaasa waxaa lagu leeyahay haddii aan kaa reebna ka waran? Hadday waafaqda gabadhii oo ilmaha dhashay, isla markii waxeeda waa la dedejinaa. Odigii ilmaha dhali tartiibaa loo waxaa le adiga bal usbuucda kale ayay arrintaada noqonaysaa, kuwaana diyaar ah, marka waa la bixinaya ayagi. Usbuucdii kaleo imaana kan kale ha lagu gaarsiiyo, bisha kale haku gaarsiiyo. Waxaa waye sidaasaa looga takhalusaya. Naagta ilmaheedina meeshii markay tagaan waxa waaye dad kale ayba noqonayaan ayaga dhan. Sidaasaa hadirtaan lagula gorgortamaya. Waxaa la og yahay qolada oo lala yeeshta wadahadalka ama muqaabalada, hadday caruur iyo dumar yihiin maba la celinayaba. Qolada aaba la socdo ama qof aaba keligiis ama nin keligiisoo weyn hadduu yahay, siduu ku helo waa adag tahay.
Marka waxay daliil u tahay danta lagaa leeyahay adiga waad fahmaysaa. Reer galbeedka doqoman ma aha, intaasoo acdaad oo muslimiina inay dhulkooda u aqbalaan oy diintoodii iyo noloshoodii ay sidooda sii wataan. Waxay og yihiin Oroba inay khatar ku tahay arrintaas ayada ah. Marka in yar in yar in loo kala aqbalo oo dad la silciyey oo la baabi'iyey oo la tirtiri damiirkooda in laga dhigo, marka hadhow xagga la geeyana si tartiiba ay ku baaba'aan. Waxaanu ognahay Canada waxaa la yihahda aljiil alawal, qolo Bakistaniyiin iyo dhulkaas oo Aasiya u badan iyo Indonesiana markii hore galay bilowga Canada markii la iktishaafay agteeda. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yihi markii 50 sano oo kale markay galeen ilaa islaamka wax bay ka haysteen. Jiil awal hadda walaa qof lagama hayo muslim ah, kulligood way kuwada baabeen oo ku milmeen. Hadda jiil thaniya la yihahdaa markaan arrintan ay samaysay. Marka muslimiinta acdaadooda iyo afraadkooda waa loo baahan yahay, laakiin sidooda in lagu aqbalo lama ogolo. Waa in la baabi'iyaa, damiirka laga dilaa, ayagoo aan la silciyey la geeyaa, sidii hadhow wax allaale waxay rabaan looga ogolaado, ay inay ogolaadaan loo siiyo. Taas waxa weeyaan waa mid layskula og yahay. Ayib, wadankii yaa la tegay aan dhahno, intii yaroo badbaaday wadankii yaa la tegay. Ayib, maxaa tala ah? Waanu ognahay wadankii dadkii aan Soomaalida ka soo qaadno, dadkii Soomaalida oo tegay waa dadka markii la fiiriyo dadka ugu diin yaray ahaayeen. Sababtana waxa weeyaan dad adduunyo un ay qaaday noloshaas reer galbeedka seed ku heshaa. Markay tageen dadkii ayaga ahay oo awalba diin nafla aan lahayn, qaarkii milmeen oo gaalada dhinac ka raaceen waabogin, kuwii kale meeshii inay ay aqbalaan waa ku adkaatay. Qofka intuu 20 jir yahay wax buu iska samayn karaa, laakiin markaad aaba iyo carruur ay noqoto inaad yeeshatid oo hadhowti dambe caruurtaadii aadan awood u lahayn, haddii maxaan ku irahdaa aadan edbi karin, diintoodii aadan shaqo ku lahayn, tarbiyadooda aadan shaqo ku lahayn, maxaan ku irahdaa si noloshooda aadan shaqo ku lahayn, qofkii marka maxaad ilmihii ugu daaleysaaba is imaaneyso. Nolosha meesha jirto markii la soo gaabiyo waxa weeyaan carruurta reer galbeedka dowladda iskale, aaba iyo hooyo malaha. Walidaalika canuga markuu dugsiga maxaan ku irahdaa xanaanada la geynayo, raqamkaa la siina, haddii aabbaha iyo hooyada dhib kala kulantid nala soo hadala leeyahay. Macnaha annagaa aabbaha iyo hooyada kaaga haboon, annagaa arrintaada gacanta ku hayna laleeyahay. Canugaas yar oo 6 sano jira hadduu aabihiis hooyadiis ka dacwoodo waa laga dhex bixinaya. Tiisaa jirto, labada waalid arrintooda ma jiraan. Canugaadii hore 6 sano jir ahaa arrintiisa la rumaynaya. Marka alatfaal milkun lileesh lidowla. Canug yar oo maanta aada og tahay cayaar iyo orod iyo meelo iska rabo, intuu uu waalid iyo laba aabbo warka maqli karo intay la egyihiin waa dareemi karta, asoo heli karo si uu kaga badbaado. Dugsi una rabin, diin in la barowna rabin, waxbarasho usan diyaar u ahayn, waalid inuu ateeco usan diyaar u ahayn, kul alasbaab oo dhan baa loo tahniyadeyna. Maanta markuu haddii Ilaahay qadarkiisa meel uu ku kufo guriga dhexdiisa, adigaa lagu qabsana, adaaba yeeshaa lagu leeyahay. Waa mid weeyaan. Midda labaad, ninkii oo zawjka ahay ama ninka ahay naagtiisi wilaaya kuma leh. Markii xagga la tago garaadaha waxaa la siinaya siday u dhamaystiran yihiin hooyadii ilmaha dhashay, ayadaa ka boteeri badan aabihii. Marka waa dareemi kartaa Ilaahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaai marki uu lahaa naaga nacayb oo la necab yahay looma yeelin, laakiin safiinadan oo ah caailada ama qoyska ah waxaa hogaamin kara nin weyn oo waxgarad ah waay. Laakiin dumar haddii la yihahdo caatifadeeda maanta 100 joor ay isbedeleysa, ayadaa meesha ka madaxa, wax sahlan ma aha. Ninkii odiga ahay oo maanta soo shaqeeyey waxay awood u leedahay inay intay dharkiisa ay ugu soo tirto bac, ay tirahdaa bax guriga ka bax bay xaq u leedahay. Haddii uu shaqeeyo intii guriga ka eradi mushaarkiisana ay ka qaadato bay xaq u leedahay. Markay rabtay eryeysaa, markay rabtayna waa soo dhaweyneysaa. Marka umuurta cagsi bay u socotaa. Waxaa ku xiga markii meesha aad tagtid, qofkii horta luqadiisa waa ka dhumay. Ilmihii yaryaraa Af Soomaaligii ama af Carabiga oo Islaami labadaba midkooda lama hayo. Qofka muxiidkiisi waaba ka go-ayaabo. Qofka waxaa weya waxyaalaha ummadaada kugu xirto waa caqiidada iyo mabdaa, dhulka iyo luqada. Waa haddii intiiba la waayo, dhulkii ma joogo, luqadii ma haayo, caqiidadiina zalzal baa gashay. Ninkaas waxay danti keenaysaa inuu dadkaas isaga milmo, duruuftaaba u keenaysa, waaba baaba-aya asiga dhan. Waa nuqtada labaad weeyaan. Waxaanu ognahay fitnada caruurta yaryar lasoo gudboonaanayso. Dadkii meeshii tegay ayagoon diin ka ahayn iyo ilmihii lasoo laabteen qaarkood. Waxaan iri, maxaa idinkugu sabab ah markii diintaba aan meel iska dhigno inaad adiga aabba iyo waalid noqotid aad bawaynaysaabo? Liannahu caruurtii aad intaasoo sano aada korinaysay oo aad ku feero beeshay, hadhow waalidna kuma arkayaan, kumana soo booqanayan, mana kuu saamaxay xataa inaad booqatid. Marka inaad 10 caruur dhasho oo aynan is arkin wax faa'iido ay leedahay? Marka dadki waxay rabaan labada is dhashay, waxaa la yihahdaa aan iskorino ayaa ka dhexaysa, mana ku ballamaan. Marka labadoodii ninkii wuxuu u arkaa caruurtiisii uu rabay inuu markuu hadhow duqooba ay gacanta ku dhigaan oo ay ilaaliyaan oo ay dayactiraan uu rabay mahelayo. Dadaaba saas ilmihii ula soo cararay. Qaarkii diin lahayna waaba arkay oo meeshii waxa weeyaan gabadhii ninkay rabtay la imaanay, wiilkii ninkau rabo iskala socona. Waxaa lagu leeyay gabadhan 18 intay ka gaarta nin laguma dari karo, laakiin ka hor hadday rabta ninkay rabta haka zinaysato. Wiilka iskoolka isla dhigtaan waa loo ogol yahay inuu meesha rabo ku fuulo. Waa laba yar yar waaye, wax looma qabanayo, ayaga iska fara cayaaraan. Adiga weyn laakiin shaqa kuma lihi. Haye, nin muslin ah oo Ilaahay iyo diintiisa rumaysan ma aqbali karaa arrintaas ayada ah? Jawaabtii waxaa weeyaan waa waadix wa. Ayib, marka muxaramaat alixraam oo dhan ba waxay noqonayaan sidii biyo loo cabo. Reer galbeedka oo gaalada waxay leeyihiin waxaan zinada ama isutaga ah annaga waxaan ku tirinaa daruuraat annafsi, sidii biyaha iyo raashinka iyo loogu baahan yahay hakana loogu baahan yahay. Qadiya oo maba ahaba akhlaaq iyo maxaan ku yihahdaa sumcad iyo sharaf iyo diin cilaaqa lale maba ahabo. Qofkiis hadduu ooma soo biyo ma soo cabahaa, qofkan shahwa hadday qabatana qofka u dhow ka gudanaa. Marka dadkiina muslimiinta waxaad buunbuuninaysiin ama ka yaabsanahay bay kuleeyihin. Waa wax lawada ogyahay oo laisla lawada yaqaano oo maanta reer galbeedka ay yaqaanaan wax la yidhahda samboor la yidhaahdo. Naagti waxaa weeye gurigay samaysanaysaa, nina ila nool ay leedahay. Ninkaas la nool nikaax kuma qabo. Xataa kaniisadii isla tegi jireen waa la dhaafay, 90% waa laga joojiyey. Sababta loogu joojiyena waxa weeyaan maadaama reer galbeedka naagti xaq weyn la siiyey, ninka wuxuu le aniga xaq inaad igu yeeshatid ma rabi. Xaqi inaad igu yeeshatid waxaa keeni kara nikaaxaas kaniisada aan kugu nikaaxsanay. Marka haddaad sidaada igula noolaanaysid, hadhow hadday dacweyto wuxuu le naagta maba qabin, aawey aawe waxa tusina inaan qabo. Marka nikaaxii xataa kaniisada ahay waa dhammaaday, waa lasoo afjaray, waa isla noolaashaa jirto. Waxaa la gaaraa layidhi hadeertaan wax la yidhaahda naagti awal ninkan waa ila jiiftaa, hadda nimanaa ila jiifay leedahay baa layidhi. Ninkan naagtan 30 nin bay ay magaceeda sajiranaysaa. Habeenba midkii maskaxdeeda soo galay uu yeeranaya, uu imaanay oo sariirta la jiifanay. Ilmihay dhasha dowladda la dhaqaaleynaysa, korinaysa, mushkila kuma hayso. Yaa dhalay in la yihahda muhim ma aha, yaa lagu abtiriyaa muhim ma aha. Dadkii marka noloshooda sidaas weeyaan. Caruurta meesha lagu dhalay wax kaloo yaqaaniin ma laha. Nin baa wuxuu iri ilmahaygi markii subaxi soo laabtaan, "Aaba, adiga islaamaa nahay mandhayso, ilaahyaalki aniga ilaahayga ma isii siday?" leeyihin. Ninkan waxaa waye catabkii u keensanaya, kiristaan waay, waa loo keenaa oo suurada loo keenaa Ciise iyo hooyadiisa ah oo ayaga ay iska samaystoon, hadda Ilaahay uu og yahay inay been tahay aa loo keenaa, aalihadiina waa kuwaana laleeyahay. Marka waxay le dadkii aniga ilamid ahay ilaahyaalkooda waa keensadeen fasalki, anigana ilaah aan keen aan geeyo io keen baa laleeyahay. Canugii haddaad ku tarbiyeysid inay banaaneyn inuu qof kale cilaaqa la yeeshto, naag kale ou samaysto oo macnaha gabar ou la saaxiibo, zina gala, haddaad adiga kaga naseexaysid ou aqbali kari, xataa madrasada laga yeelay. Nin aan oo Canada ka yimid wuxuu iri, anigoo yar baa meesha leegeeyey, iskuol baan dhiga jiray buu yiri.
Iskuulkii marka cid aan cilaaqala lahay malabo, dersigeygaan soo qaadana waa soo dhaabanaya. Macalimiintaaba shaqa iga dhigtay buu iri. Qofka markuu jiran yahay baa la leeyahay oo mujtamacaas ula noolaaday uusan garanayn, sida ninkan oo kale anigaa laygu soo jaangoynayaba, anaa hadalka laygu soo dhamaynayaa buu iri. Liannahu inta kale wiil iyo gabar, wiil iyo gabar iyo wiil gabar waa loo saaxibay, waa la saaxibay. Haddii lagu yihahdo wax oo ka xaraam e maba jirtabo. Aniga waxaan iskuulka ku dhigan waayey buu yihi inaan noqdo nin shaad ah oo ummaddii aan la jaan qaadi karin, oon dadkii aanan qofka samaysan karin, qof kasta hadday ku soo dalabtana ogolaan karin, wax soconaya ma aha. Ayib, maanta waxaa qofkii ugu filan gabadhaadii oo dugsiga dhexa dhigato, wiil gaal eh hadday keensato gurigaadii oo qolkeedii ay la gasho oo aadan ka hadli karin, wax jira waay, ma ka hadli kartid. Haddaad ka hadishid labadoodii waa la isla qaadaa, guri iyo filaa la dejinaa, adigana waxaa weeyaan maxkamadaa ku sugayso, noloshoodaad ka qastaa lagu leeyahay, iska daay. Wiilkaadii sidaas oo kale waa. Hadday maanta go'aansadaan caruurtaadii iskuulka dhiganaysay inay mabda iyo ay kirishtaanka qaataan, haddaad hadal yar ka keentid ama waxaa ma fiicna aad tiraahdid, waa adaa u qoolan, weligaa ka badbaadi maysid. Marka walaalayaalow, markii aan arrintaas aada ogaatid, ma caqli bay geli kartaa inaan aan noolaana awgeed intaasoo khatara inaan u bareerna? Ma dhici kartaa? Waxaan maanta ognahay dadkii hore waxay dhihi jireen, war meeshaas maad moodaa nolosha si lagaa ogl, diintaada waa u madax bannaan tahay. Hadda waanu aragnaa xijaabkii in la diidan yahay meelo badan oo Yurubkan ka mid e, aadaan oo salaad oo mukabir lagu aadaamo la maqla warkiisa iskaba dhaaf. Hadeertan waxay maraysaa in magacaada muslim inuu yahay in la ogaada yaaba dembi kaaga filan bo. Habeen iyo maalin waxaa ku dul saaran, maxaan ku irahdaa, dabagalyo. Marka meeshaas oo kale lama dhihi karo amnigaan aniga ku haystaa, warkeeda waa soo dhamaaday. Waxaa la ogyahay nin kastoo muslim ah waxaa ku socota dabagal, liannahu muslim Muxameda magacaada yahay, Cali uu yahay, Xasan iyo Xusein a tahay, waa dembiilo. Waxaa la wada ogyahay dad baa qarax ka sameeyey, mubarir ayaga ay u heleen bay noqotay. Taas waanu ognahay. Waxaa kugu imaan karto dad badan baa marka meesha tageen oo waagu ku bariyey yaa waxay dooneen inay ka soo laabtaan. Hayhaata say ku dhici kartaa? Waa loo diiday, liannahu naagtii iyo caruurtii makaa ogolaanayaan inaan tagna meeshaas. Waa dhamaatay. Wax kasta haddii la sameeyo arrintaas, dadaa markii hore labado qoysaa ku soo dhuuntay baa booqasha idin geynana keena, wadama keenaan soo marayna, waaba soo laabanayna bilaha fasaxa. Markii meelihii la keenay baasaboorka laga jarjaray, dadkii kale waa kuwada baraarugeenba, bes waa dhamaatay. Caruur la wadi kara iyo hooyo la wadi kara warkeeda ma jiro. Annaga meeshaana ku noolanayna, dadkaas ay rabaan ayaan kula noolaanaynaa, banaanka naga qaad. Haye, ilmahaadii hadday kula nool yihiin xataa si qiimale iyo sharaf iyo waalidnimo maku haysata? Nin baa wuxuu iri, caruurtayda waxaan markaan canaanto, waryaasaan isaana samayn, ab adiga waad qayli badan tahay bay yirahdeen, maxaad nagu qaylisaa? Waryaa miyaanan xaq u lahayn? Aabihii ku dhalay miyaanan ahayn? Markaan idhi, wuxuu iri, xaqad sheegay maxay tahay buuri. Marka aniga aad idhalayseen, hooyaday iyo adiga dan aad iska lahaydeen aad iska gudateen, aniga sidaasaan ku imid. Markaan dhashayna dowladda yaa ila wareegto, noloshaydii iyo waxbarashadaydii iyo gurigeygii iyo aradkaygii o dhan lacaga baa laygu bixiyaa. Bal adiga oo aabbaha anaad igu dul nooshahay, liannahu lacagta adig lagu siinayo waxaa lagugu siinaya ani sababteydi, wiilkaygaa saas ila hadlaya buuri. Marka wiilka hadduu saas kuula hadlayo, wax macno e markaa meeshii ma haysaa? Yani haddii maxaad ku haysaa? Laa diin walaa awlaad walaa dunya. Adduunyadii meeshii waa la tegey. Markii la tegey waanu ognahay Soomaalidiina haddaan soo qaadno sida lagu dhaqmayo, lacag raadis awgeed dadan jirin, anaa kan dhalay, qofkan anaa qabo, qofkan waa kala tagnay, qof walaashiis dhahay anaa qabo ku geynaa, maxaan ku irahda, canuguusan dhalin anaa dhalay buu leeyahay. Naagtiisii asiga waxay leeyihiin waa isfurnay, sidii ay laba lacag u kala helaan. Dad baa xataa shil baabuur raadsanayo sidii lacag daa'ima ay u helaan daa'iman, ay heerkaasay gaartay. Waxaas walaalayaalow nolol miya oo sharciga islaamka ah wax lagu tuman karo oo la aadi kara miya? Ayib, waxaanu ognahay wadankii haddaad tagtid Qawaaniinteeda waad laazimaysaa, xataa alaxwaal ashaksiya. Yani mathalan nin aabbahaa dhintay, naagtiyaa dhexlayso. Aabbaha iyo hooyada ninka dhintay aabihiis hooyadiis wax lagama siinayo, leanna xeerka qoyska xataa qaanuunka u daagan naagta ayadaa iskale dhaxalkeeda, ilmihii ayada ay dhashay. Marka laa xataa qawaaniin oo axwaal shaksiya lagama ogolo. Arrinta lagu magacaabo xeerka qoyska wax la yidhaha xataa male. Qawaaniinta kale iskaba dhaafo, qofkii waa inuu u dhaarta baasaboorka markuu qaadanayo wadankaas inuu aaminsan yahay, naftiisa iyo maalkiisana uu ku difaacayo, inuu askar intuu galo oo hadhow muslimiinta lagula dagaalamayo, dalkii muslimiinta lagu burburinayo, inuu ka qeyb galaa la ogyahay. Waxaa dheeraad ah, waxaanu ognahay ajyaashan hadda Yurub ku biirtay, markii afraad yar laga reebo oo ilmahooda lasoo cararto, hadirtaan dalalkan Carabta qaar kamida ay yimaadeen, ayadana lagu daba jira. Duwal badan oo sida Norwej iyo hadda waxaa laga sheegay dadkii ilmahooda lasoo cararay ee dalkan kale wax ku baranayeen in laga daba yimid oo layiri ilmahan waxbarasho wadankeena uguma aanan weynin, maxaa keenay inaad kasoo qaadi wadankan kale wax ku bartaan? Ma wadankan waxbarashiisa naga sareyso? Waxbarashadeena maadan ogoleyn? Shalay markaad wadankan iska soo dhiibeysay inta aan kaa qornay fiiri baa lagu leeyahay. Maanta maxaa keenay? Liannahu masaladii waa laisla fahmay. Wiilkii intii carruurta yaryar tahay wadamankan kale la geeyo, caqiidadooda, diinteeda lagu dhiso, ayagoo waaweyn ha iska noqdaan hadday rabaan xataa, waa la iskaga daba yimid. Gaalada kaama caqli yaro. Markii adiga aada jooka u degtid, midka weyna laguu degaya. Marka hadda waxay u socotaa, way isku dayanayaan baa layidhi inay yidhaahdaan ninkii annaga aan wadankeena jinsiye ka siino meelo kale oo wax ku bartaa ma jirto. Ayib, taas waxa weeyaan waa tidii caqiidadii. Adduunyadan u soconnaa aan leenahay, markaan wax yar idinkaga soo qabto dadka Soomaalida aan ka qaadno, dad kale hadirtaan maba u joognaba. Markii meeshii la tago, reer galbeed diyaar uma aha inay xafiis iyo maktab kugu fariisiyaan, lacagtaada ay bangi kugu soo dhacdo diyaar uma aha. Shaqooyin waxaa jira dadkooda ay ka weynaadeen, wax qabtana la la-yahay, oo lagaa rabo adiga marka wadankan lagu keenay, ayadoo intaasoo silca lagu soo marsiiyey, inaa adiga shaqadaas lagu dhiibaa la doonaya. Shaqadaas maxay tahay? Waxa weeyaan dhul nadiifiyo, musqula la qodo, gaal waayeel ah oo dumar iyo rag bale oo dabada laga dhaqo, digaag iyo xoolo la qalo, dhulka oo la nadiifiyo, ninkii baabuur wado aaba ugu soo roombo. Rag waxaanu ognahay jaamacaad sarsare ka soo baxay oo dalal waaweyn ka soo baxay oo layidhi shahaadooyinkiina cala jambi meel iska dhigta, cid idinka yeeleysa ma jirtaa layidhi, liannahu ninkaas kuma aqbalin inaad adiga aad nolosha ayaga ay ku nool yihiin inay kula noolaataan. Dhul waxaa jira oo lama degaan oo barafka dadka uu kasoo kaxaynaya, dadkaana lagu dejinaa, barafkaa lagu riixa. Shaqooyin waxaa jirta aan la qabanaynin. Dad waxaa jirta wadankeena markay joogeen inay ay musqul qodaan ama ay xamaali ay sameeyaan ama dhulka ay sameeyaan ogoleyn, xagga markay tageenna way kala dafeen shaqadii ayada ahayd. Ayib, marka dhulkeena xooggaas maxaad ugu bakiileysay? Shalay gaajo kuma qaban lahayn haddaad xamaalanaysid oo shaqo kastoo aad heshid aad qabanaysid, dhibaato kumaba qaban lahayn. Waxaad shaqadan aniga waxa weyaan intaan qaban lahay waa ka dhimanaya. Xagga markii la tegey, wixii shaqo ahaay oo wadankeena in la joogo la diiday in la qabto baa xagga lagu qabanaya. Fi nihaayana waxaa la yihi markii laga reebo dadka beenta iska gado oo hadhowda khatar u ah inay god ku dhacaan oo xabsi daa'im ay galaan, markii laga reebo, haddaad habeen iyo maalin shaqaysid, wax adiga kugu filan unbaa kugu soo baxaya. Waa loogu talagalay nolosha dhan waxay ku jaangooysan tahay adiga iyo shaqadaada iyo cunitaankaada. Wax kuwa soo harayo ma jirto. Lacagtaada waa lala socdaa, dhaqaalahaada intuu la egyahay waa lala socdaa, shilina kuu kordhi maayo, midna kaa nusqaami maayo. Haddii mushaarkaada uu ka yaraado masruufkaada, masruufka waa lagu dhamaystira. Haddii mushaarkaada u bato, cashuura lagaaga qaadanaya. Dadka aqbiya ma aha inataad Yurub tagtid lacagta aad iska soo xaabsatid oo wadankaada usoo dirsatid ma jirto. Afartoo qofood ama tijaaro oyna aqoonin dadkaas ka dhex samaysteen, ama madmadow xoolo iyo ribo iyo balaayo inta ka shaqaysteen yaa dadki ka dhex muuqanaya, loo malaynayaa In doolarka sidaas loo soo shubi karo. Dad badanaa naqaana oo aan macaarifteena oo looda yaqaano oo labaataneeyo sana ku maqan, wax ay qabsadeen adduunyadan aan jirin. Marka caqli iyo mantiq.
بأمة رفعت بفيض الأدمع. وما بصرت جماعة مالوا كما الرجل العمي، ما بالهم وهبوا الحياة حجارة، أو هل تعي؟ لكنما نحن الهداة المهتدون بإذن خالق مرتعي، لكنما نحن الهداة المهتدون بإذن خالق.